Abaarso Tech waxay caan ku tahay, marka software engineeringa laga hadlayo, waxay caan ku tahay in ardaydeedu ay yihiin arday curin leh.
Jaamacadda caalamiga Abaarso Tech ayaa maanta ka qayb ahayd carwadii teknolojiyadda qaran ee Somaliland lagu qabtay magaalada Hargeysa. Carwadan oo lagu soo bandhigay adeegyada kala duwan dhinaca teknolojiyadda ee horumarka ay ka gaadhay Somaliland ayaa jaamacadda caalamiga ee Abaarso, oo iyadu ka mid ah jaamacada hormuudka ka ah dalka, islamarkaana ardayda bara dhinaca IT iyo teknolojiyadda, ayaa halkaasi wacdara ku soo bandhigay, iyagoo halkaasi kusoo bandhigay qeybaha kala duwan iyo sidoo kale jaamacadda caalamiga Abaarso Tech abaalmarada iyo sidoo kale hambalyooyinka ay u hayso ardayda, iyagoo sheegay in munaasibadan farxadda ee carwadaasi awgeed ayayba qiimo dhibis u sameeyeen ardayda, islamarkaana bushaarooyin ay u hayaan. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda caalamiga Abaarso Tech oo ka hadlay halkaasi ayaa waxa uu yidhi: Waxaanu joognaa Abaarso Tech, waxaa lagu soo bandhigay carwada teknolojiyadda. Jaamacadda Abaarso ayaa si weyn uga qayb qaadanaysa. Hadda garabkayga waxaa jooga Cabdishakuur oo ah deanka teknolojiyadda ama engineeringa. Ku soo dhowow, bal maxaad kaga qayb qaadanaysaa carwada maanta?
Annagoo ah jaamacadda Abaarso Tech, waxaanu ka qayb qaadanaynaa carwada. Waxaanu ka qayb qaadanaynaa ardayda inaanu u offer garayno special offer, kaasoo arday kastoo yimaada jaamacadda, arday kastoo carwada lagu soo booqda uu samayn doono markaa inuu special offerka uu helo. Taasaanu kaga qayb qaadanaynaa, waananu soo dhoweynaynaa cid kastoo noogu soo booqata boothkeyga.
Hadda waxaa ardaydu iskuuladii sare ayaa laga soo baxay, dhalinyaradu waxay isku dayaan jaamacada inay kala doortaan. Maxaad kaga duwantii jaamacadaha kale oo aad oran kartaan dhalinyaradu waxaa ku soo biiraan jaamacadda Abaarso Tech?
Abaarso Tech waxay caan ku tahay, marka software engineeringa laga hadlayo, waxay caan ku tahay in ardaydeedu ay yihiin arday curin leh oo hal abuur leh oo ay waxay barteen ka midho dhalin karaya. Marka waxaanu jaamacadaha kale kaga duwannahay, waxaanu haynaa last 11 years ayaabaa ka baxaya jaamacadda Abaarso ay ka baxayaan, waxay arday ka baxayaan, taasoo markaa ay sameeyeen curin fara badan. Waxaan markaa kaga duwannahay jaamacadaha kale waa dhinaca practicalka, oo ardayda waxaanu siinayno practical badan baa ku dhex jira. Ardayda xagga timaadana waxa ay kaga duwanaanayaan ardayda kale waa special offer ay heli doonaan. Qof kastoo yimaada halkan special offer buu heli doonaa, insha Allah. Waa mahadsantiin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group, adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.